Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo si adag ugu dabaaldegay in laga adkaado Muuse Biixi, natiijada ka soo baxday doorashada Somaliland oo gilgishay Soomaaliya, heshiiskii Itoobiya oo fashil ku dhow, iyo xogihii ugu dambeeyay xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, Xasan iyo sidoo kale ee xukuumaddiisa ayaa si weyn ugu dabaaldegay guushii taariikhiga ahayd ee uu Cirro uga soo baxay doorashooyinkii maamulka Somaliland. Waxaana Xasan, Xamse iyo qayb ka mid ah golihiisa wasiirada ay si cad u muujiyeen taageerada iyo dilada ay u hayaan in Cirro uu la wareego xukunka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si dhow ula socday doorashada Somaliland ayaa hambalyo u diray madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Cirro iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Ow Cali Cabdi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ugu hambalyeeyey xisbiyada kale ah Wadani, Kaah iyo Kulmiye natiijada ay ka gaareen doorashada, waxa uuna bogaadiyey bisaylka iyo fahanka dowladnimada ee ay muujiyeen bulshada Somaliland. Xasan ayaa u xaqiijiyey madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Cirro in dowladda federaalka ay ka go'an tahay dhammaystirka wadaxaajoodada dib u heshiisiinta laba geesoodka ahaa, taas oo muhiim u ah horumarka iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa u rajeeyey madaxweynaha ee la doortay iyo ku-xigeenkiisa iyo xisbiyada la doortay inuu Alle u fududeeyo ee qorshayaasha horumarinta nolosha iyo kobcinta dhaqaalaha ee bulshada deegaanada Somaliland ayuu doorteen. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland oo ku guuleystay doorashadii madaxtinimo. Waxaan u hambalyeynayaa walaalkay madaxweyne Cirro oo loo doortay madaxweynaha Somaliland. Waxaan u rajaynayaa madaxweynaha in uu Alle u fududeeyo gudashada waajibaadka culus ee loo doortay, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in madaxweynaha cusub laga rajaynayo in uu dargeliyo himilada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan midnimada iyo wadajirka dalkeenna iyo dib u soo celinta wadahadaladii lagu mideynayay dowladnimada Soomaaliyeed. Dhankooda mucaaradka dowladda Xasan ayaa iyaguna hambalyo iyo fariin u diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Doorashada madaxtinimada Somaliland ayaa waxaa ku guuleystay musharax Cirro, iyadoo Muuse Biixi looga adkaaday codad ku dhow 200,000. Qaar ka mid ah mucaaradka Soomaaliya ayaa qoraal ay gooni gooni u saareen ugu hambalyeeyey musharaxa la doortay, iyagoo fariin u diray shacabka Somaliland. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo hambalyeeyey Cirro ayaa wuxuu guushiisa ku tilmaamay mid muujinaysa kalsoonida iyo rajada ay shacabka Somaliland ku qabaan bisaylkiisa, hogaamintiisa iyo aragtidiisa siyaasadeed. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweyne Cirro oo shacabka Somaliland ay cod aqlabiyad leh ugu doorteen inuu hogaamiyo 5ta sane ee soo socota. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa xisbiyada Wadani, Kaah iyo Kulmiye oo ku guuleystay tartanka xisbiyada Somaliland, ayuu yidhi Kheyre. Wuxuu intaasi ku sii daray, waxaan si gaar ah u bogaadinayaa guddiga doorashooyinka oo si hufan u maareeyey doorashadan iyo shacabka Somaliland oo mar kale soo bandhigay qaangaarnimadooda dimuqraadiyadeed, iyadoo si xasiloon oo xor iyo xalaal ah u doortay hoggaankooda siyaasadeed. Kheyre wuxuu u rajeeyey madaxweyne Cirro inuu Somaliland ku hogaamiyo jidka nabadda, horumarka iyo dimuqraadiyadda, laakiin hogaaminteenna ee ay ka qaada, ayuu yidhi, walaalnimo, midnimo iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale xildhibaan Xasan Shukur Warsame ayaa hambalyeeyey Cirro, isagoo Muuse Biixi ku bogaadiyey sida uu aqbalay natiijada doorashada looga guuleystay ee Somaliland ka dhacday. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cirro. Shacabkii maamulka Somaliland waxay muujiyeen qaangaarnimo siyaasadeed oo ku dayasho mudan. Waxaa kaloo ammaan mudan Muuse Biixi oo maamulkiisu qabtay doorashooyinkii baarlamaanka, xisbiyada iyo midii ee madaxtinimada, aqbalay natiijada lagu guuleystay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Shukur Warsame. Wuxuu intaas kusii daray, doorashadan casharka ugu weyn ee laga baran karo wuxuu yahay in nacaybka iyo aflagaadada shacabka Soomaaliyeed ee gaclaysiga iyo isku dhiibka ajnabiga iyo mansab ku raadinta daadinta dhiigga Soomaaliyeed uu adduun iyo aqrabeelba leeyahay. Soomaali isma necba, waana gacal iyo xigaal. Kuwa kala geynaya dana siyaasadeedna isku nacsiinaya way dhacayaan dhan walba oo ay joogaan, ayuu yidhi Mr Cabdiraxmaan Shukur Warsame oo isagu ee ku tidiiqsaday Muuse Biixi iyo in salaanka siyaasadda Somaliland uu ka dhaco. Haddaba waa kuma Cabdiraxmaan Cirro oo hadda noqonaya madaxweynaha Somaliland? Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa saakay shir jaraa'id oo qabteen Hargeysa ee kaga shaaciyey in musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cirro uu ku guuleystay marka loo eego natiijadii ku meel gaarka ahayd ee soo baxday.
Arrintaas ayaa ka dhigan in musharax Ciro uu ka guuleystay madaxweynaha xilka haya ee Muuse Biixi oo u sharaxnaa xisbiga Kulmiye iyo Faysal Cali Waraabe oo isna u sharaxnaa xisbiga UCID. Dhanka kale ee dhanka dhibcaha ay kala heleen markaan eegno, sida ay sheegayaan guddiga doorashooyinka Somaliland, musharax madaxweynehe xisbiga Wadani waxa uu ku guuleystay codad aad u badan oo kor u dhaafaya 69.92%. Xisbiga Kulmiye, musharaxna uu ahaa madaxweyne Muuse Biixi, waxay heleen cod ku dhow 34.81% codadkii la dhiibtay. Faysal Cali Waraabe oo ahaa musharax xisbiga UCID ayaa isna helay 0.74%. Doorashadan ayaa waxay ahayd mid si weyn loogu tartamay, islamarkaana waxyaabo badan kaga duwanayd doorashooyinkii ka horreeyey. Doorashadan ayaa marar badan dib loo dhigay, waxaana taasi ka dhashay dibadbaxyo iyo sabqabsi badan, balse ugu dambeyntii waxay qabsoontay 13-kii bisha Nofembar. Madaxweynaha iminka xilka kasii degaya Muuse Biixi ayaa mudaxileedkiisu oo ku ekaa 2020-kii waxa uu ku darsaday 2 sano oo dheeraada. Haddaba waa kuma Ciro? Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani isla markaana ee iminka loo doortay madaxweynaha Somaliland, wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1955-tii. Markii waxbarashadiisa hoose iyo dhexe uu kusoo dhammaystay Burco, Berbera iyo Hargeysa, wuxuu u wareegay dugsigii sare ee caanka ahaa ee magaalada Sheekh oo uu dhammaystay 1977-dii. Cabdiraxmaan Ciro muddadii u dhexeysay 78 ilaa 81-dii wuxuu kasoo shaqeeyey hay-ad la oran jiray horumarinta dan wadaagaha ee Muqdisho. Sanadkii 1981-dii ilaa 88-dii wuxuu ahaa diblomaasi xaruntii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, gaar ahaan waaxda iskaashiga dhaqaalaha. Cabdiraxmaan Ciro bishii May 88-dii ilaa 96-dii wuxuu ahaa ku-xigeenka danjiraha iyo siyaayaha safaaraddii Soomaaliya ee dalka Ruushka ee Moscow. Wuxuu markaa kadib u guuray Cabdiraxmaan Ciro dalka Finland oo uu joogay ilaa 99-kii oo uu kusoo laabtay Somaliland. Sanadkii 2000 Ciro wuxuu ka mid noqday aasasayaashii xisbiga UCID ee uu ku-xigeenka xogayaha guud ka soo noqday. Doorashadii baarlamaanka Somaliland ee Sebtembar 2005 ayuu Ciro ee ka mid noqday xubnihii laga soo doortay gobolka Saaxil ee Berbera. Kadibna waxaa baarlamaanku u doorteen Cabdiraxmaan guddoomiyaha baarlamaanka uu hayay 12 sano ilaa 2-dii Agost 2017-kii uu iska casilay. 2011-kii Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aasaasay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani kadib markii ay isku dhaceen oo maxkamad isla galeen guddoomiyaha xisbiga UCID. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku hadlaa luuqadda Ingiliishka, Carabiga, Rusiyaanka iyo Finishka. Wuxuu haystaa shahaadada mastarka ee MBA-ga maamulka iyo kuliyaddii ee Sidam iyo diblomaasiyadda xalinta ee khilaafaadka ee jaamacadda Hargeysa. Waana siyaasi cabqari ah, qaangaarna ah marka loo eego siyaasiyiinta kale ee reer Somaliland, waxaana tani ay ka dhigan tahay in uu hogaaminayo dal ama maamul goonigoosad ah oo in badan oo ka mid ah hareerihiisu ay ka taagan yihiin qulqalatooyin siyaasadeed. Ugu dambeyntiina hankii iyo rajadii ee Itoobiya ayaa soo dhammaatay kadib markii Muuse Biixi meeshuu ka baxay, doorashadiina uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Ciro. Itoobiya gebi ahaan waa la kansalayaa heshiiskeeda, waxaana Ciro oo si weyn uga shaqaynayaa sida la xaqiijiyey in mar kale badda Soomaaliyeed aysan ka bixin gacanta dadka Soomaaliyeed oo Etoobiyaan loo gacangelin. Way ka naxday Addis Ababa guusha taariikhiga ah ee Ciro, waxayna naawilay in Muuse Biixi uu soo baxo si loo sii ambaqaado heshiis beenaadkii ka dhacay 1-dii January ee sanadkan magaalada Addis Ababa. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.